Aqoon isweydaarsigan ayaa lagu baranayay kahortaga khataraha ku yimaada carruurta iyo kaalinta ay ka qaadan karaan hay-adaha ku shaqa leh, waxaana kasoo qayb galay xubno ka kala socday qaybaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta, xeer ilaalinta, iyadoo uu socday muddo 2 maalmood ah. Waxaana soo qabaqaabisay hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC. Cabdulaahi Daahir Axmed, madaxa mashaariicda ee hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC, ayaa tilmaamay in badbaadada caruurtu ay tahay midna wada saaran.
Dhammaanteen wixii halkan aan ka qaadnay maalmihii aan halkan joognay ee aqoon ahaa ee la kala faa'iidaystay, runtii waxay ahayn wax markii horeba idinku jira, laakiin keliya waxay ahayd in la isdhaafsado wixii, maxay ahayd, dhinac walba xaggiisa jira. Wax fiican oo wanaagsan halkan ka soo baxay. Dhammaanteen mas-uuliyadda ina saaran, qof kastana wuxuu mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo carruurta xuquuqdooda, maxay ahayd, ilaalintooda. Markay kiisasku gacantiina soo galaanna, habka sharciga ee wanaagsan iyo wixii maanta halkan aad ka sheegayseen iyo shalay inaa, maxay ahayd, la marsiiyo oo sharciga la ilaaliyo, carruurta, maxay ahayd, xuquuqdooda la difaaco, oo mar walba qof kasta uu ahaado ambassador u taagan, maxay ahayd, asaga mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay inuu ilaaliyo, maxay ahayd, xuquuqda carruurta, waana mas-uuliyad wadareed qof walba saaran.
Maryan Taqal Xuseen, madaxa wacyigelinta ee hay-adda horumarinta haweenka SWDC, ayaa sheegtay in hay-adaha amnigu ay tahay inay wax ka qabtaan dhowridda xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Qaramada Midoobeed ayaa hore u aqoonsatay sanadkii 1989-kii ee xuquuqda carruurta, kaasoo dalal badan ay saxiixeen, halka kuwo kalena aysan weli saxiixin.
Waxa aan maanta u gala joogno waa xaquuqda carruurta. See xaquuqda carruurta qof kasta doorkii uu ka mudnaa uu u qaadan karaa? Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamadii fikrigooda ka geystay saldhigyada halkaan fadhiyo, CID dadka ka fadhiyo ka geystay fikrigooda, xeer ilaalinta sida ay noogu sharaxday waxyaabaha baahida jirto iyo meelaha la rabay in laga kabo. Marka annaga haddaan nahay hay-addaas, waxaan diyaar u nahay oo ujeedka kulankaan u qabanay ahayd see la isu weydaarsadaa aqoontaas, see loo kala qaataa, see qof kastana doorkiisa u ogaadaa oo wada shaqayn caalamiya noo dhex martaa. Ma kala maarano, mas-uuliyiintii dowladda waa ayaga, annagana adeegayaasha shacbigaan nahay.